Tartanka wuu dhammaaday, tirinta codadkaa bilaabantay, wanaag bay insha Allah ku dhammaanaysaa. Dalkeenna marka natiijada lagu dhamaan waa dhisanaynaa, waa horumarsanaynaa, dadkeennuna walaalay noqonayaan. Wixii hore waa la iska saamaxayaa, dalkaa la xasuusanayaa, dalkaa loo shaqaynayaa, dalkaa la horumarinayaa. Ilaahay idinkiina kii musharaxii soo baxaaba ka kaluu la walaalayahay, dalka la leeyahay, dalkana waa la wada leeyahay. Waynu wada dhisanaynaa, wada quruxsan, adduunkan la tartamaynaa, inagu wada tartami mayno wixii ma ka dambeeya.
Idinka arkaya waa Cabdikariin Axmed Mooge, Maayir Qiiro, oo durbaysi sii dhiibay iyadoon doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland natiijadeeda aan lagu dhawaaqinba ayuu Maayir Qiiro usi sii dhiibay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inaan kasoo hadalo Maayir Qiir Cabdikariin Axmed Mooge oo durbaysi sii dhiibay iyadoo natiijadii doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu dhawaaqin ayuu Maayir Qiiro durba isi sii dhiibaya. CV kale wuxuu kasii xaraysanaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa wuxuu ogayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu dhacaye. CV-ga durba wuxuu kasoo xaraystay Maayir Qiiro madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayuu CV kale uu kasoo xaraystay. Waxaabuu taagan yahayba, war wixii hore ha la ilaawo. War dadka cayayaanka aad ku sheegtay, Maayir Qiiro, miyay dadka ilaawaya? Sawdigii intaad halkan Hargeysa aad ka carartay aad Boorama qabatay oo tidhi qofka aniga cadow ii yaqaana, idinkana muxuu idin yaqaanaa? Sawdigii dab munaafaqnimo aad shidaysay, munaafaqnimo sawdigii la wareegayay, goormaa durba aad isu soo bedeshay? Sawdigii dadka aad ku tilmaamayey cayayaan. Maayir Qiiro, filmada beenta aad jilayso dee waa lagu ogaaday. Caasimadii baad waxba ka qaban kari weyday. Caasimadii shaqadaada ahayd ee lagu dirsaday ee lagu doortay eed maayarka u ahayd ayaad waxba ka qaban kari weyday. Daamihii qaar baa bilaa wadooyina oo gudaafado miidhana, daantaana waa la arkaa sida aad u dhistay. Maayar Qiiro, filmada beenta aad jilayso iyo munaafaqnimadii iyo burushkii xaar kale iyo kordhabnimadii aad la wareegaysay waa la ogaaday. Durba CV cusub wuxuu kasoo xaraysanayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, Madaxweyne Muuse Bixi. Hadduu wuxuu isleeyahay mar labaad hadduu Madaxweyne Muuse Bixi soo baxo, yaa maayarnimadaada aad kusii fidhidi. War waa lagaa qaadaya, maayarnimada kusii fidhiyi maysid, marna fataal noqon maysid, marna munaafiq noqon maysid, kolna dab aad shidi mayside. Yaa intaad halkaa aad ka carartay magaalada Hargeysa eed maayarka u ahayd ayaad Boorama tagtay. Boorama waxaad u tagtay munaafaqnimaad u tagtay, dab baad doonaysa inaad soo shido, laakiinse waa lagu fahmay. Filmada qiirada ee fombarajka yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horeba u daawaday. Waxaa tahayba waa lagu bartay. Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad hadduu soo noqdona maayarnimada waa lagaa casilaya, ka googoosa, kasii xabxaabi. Wuxuu taagan yahayba kolba qofba qof, kolba qofkii ku guulaysta yaa waan u hambalyeynaynaa, waan la shaqaynaynaa, dowlad cusub bayn dhisaynaa. Waar marka hore maxay ahayd dowladda Madaxweyne Muuse Bixi? Maxay ahayd dowlad? Miyaanay ahayn? Bal waxa uu ku hadlaya waxaa la ilaahow afkayaga haa iyo maya hanaga wada yeedhsi. Maayir Qiiro, waa lagu ogaaday waxaa tahay. Filmada yaree beenta ee hindigeed noo soo jilayso, kolba oohin yaroo qiira aad noo soo saarayso, waar waa lagu bartay. Waxaa tahayba lagu beray. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku barteen, Cabdikariin Axmed Moogow. Marka afkaaga oo ku xidho oo ku furi waaya ayaa adduunka ugu daran. Afkaagaad isku xidhay, afkaagiibaa ku furi waayay. Waxaad tidhi maalinka anigu ahaan siyaasada aan yeesho yaa maayarnimada caasimadda halkaasaan iska dhigaya. Maad dhigin. Intaad bartaa ka carartay ayaad Boorama munaafaqnimo aad u tagtay. Intaad halkaa ka carartay ayaa dadkii ku doortay ee codadka ugu badan aad ka heshay ayaad waxaad ku tilmaamtay cayayaan baad ku tilmaamtay, cayayaan ayaad ku tilmaamtay dadkii ku doortay. Maayar Mooge, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay ku moodayeen maad noqon. War caasimadii qaybaha qaar ayaa bilaa laamiya, wada gudaafada laami maad dhisin. Maxaad qabatay? Shaqadaadii baa dayacday. Waxaa la yidhi maroodidu tadarta saaran ma arkee, ta kale ayuu arkaa. War intaad leedahay Madaxweyne Muuse Bixi waxba maad muu qaban, war adigu saddexdii sannaad xilka aad noo haysay maxaad noo qabatay? Maxaad qabatay, Maayar Qiiro? Annaga ha noo qiiroone, kolba filin Hindiya ha noo jilinoo ha noo daawane, wax qabo.
Ayaanu kuu doorannay, waxna maad qabane, daamihii qaar baa bilaa wadooyine ya. Bal ma waxaad leedahay waxaan idiin qabto, waan idiin qiirooday miya? War waa lagu ogyahay inaad munaafaqnimo aad ka shaqaynayso oo xusbiga Wadan iyo xusbiga Kulmiye aad munaafaqnimo aad saa ula dhex wareegaysa caasimadda ood burush xaar le sidaa aad u wado. War waa lagu ogaaday, waxaa tahayba waa lagu beray. Maayarna horta annaga nooma tid. Maayarna hadduu Madaxweyne Muuse Bixi soo noqdo, insha Allah waabuu soo noqonayaabe, maayarnimadaadi halkaasay ku daysay, waayo waxaad noqotay nin weelkii wax ku cunay ku xaaray. Warwad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si heer saraa kuu dhisay oo maayarnimada bannaankaa cad ku dhigay yaa ayaad abaalkiisii waxaad ka dhigtay inaad dabadaad kusoo kala qabato oo tidhaahdaba anigu waxaan ahay mucaarad baan ahay, waxaan dhisaya Cabdiraxmaan Ciro. Waar Cabdiraxmaan Ciro waad dhisi kartaa, waa in adeerka waxba cidi kaama weydiinayso, waad dhisi kartaa, laakiinse inaad ilowdo ma ahayn caasimadda. Weli lama arag maayar intuu caasimadiisii ka tegey magaalo kala tegey oo weliba si xun u caaya oo si xun u aflagaadeeya xukuumadda. Filmadaadii beentaha shacabkii way ogaadeen. Wax kuu hadhayba aan waxaaban odhan lahaaba Madaxweyne Muuse Bix haddii uu doorashada uu helo inuu maayarkan qiiroonayo uu iskaga daayaba, waayo muxuu iskaga khasaarayba? 2 years ba u hadhay, dhaydkiisi waa dhacay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way barteen wuxuu yahayba maayar qiiro, wuxuu yahayba waa la bartay, waa la bartay wuxuu yahayba. Dhaydkaagii waa dhacay. Markaa ma waxaan odhan lahaa madaxweynaha waxba ha iskaga khasaarin. Waxaan dad baad cayayaan aad ku tilmaamaysay, dadkii adiga ku doortay ee maalin dhan cadceedda kuu taagnaa ee codkooga kuu huray ayaa waxaad ku tilmaamtay waa cayayaan. Bal hadduu Cira soo baxana, bal sidee dadkan aad cashuur aad uga qaadi karta? Wallaahi aan cashuur la bixinin, sheekaad haysaa. Dadkan waa dadka aad cayayaanka aad ku tilmaamtay maaha, dee cashuuraha usoo doonaan, daantaadaasi ha kugu filnaato. War waxaa yidhi af xumo yaanu kaa tegin, hadal baa kaa tegay. Maayar Moogow, hadal baa kaa tegey. Kol haddaad lahayd anigu reer heber ka koray, waad ku noqotay reer heber, waxaad tahayna waad caddaysatay. Markaad iminkaad aragtay saasaanta inay ay u muuqanayso in Madaxweyne Biixi uu mar labaad uu talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysanayo, ayuu waxa uu keenay maayar Qiiro inuu hadda isu soo dabciyo, hadda uu isdhiibo o idhaahdo kolba qofkii ku guulaysta waan la shaqaynaynaa, waanu dhisanaynaa dalkeena, inagu wada tartami mayno, dadyowgaa kale aynu la tartamaynaa, dowladaha shishe aynu la tartamaynaa, ya caalamka aynu tartan aynu kula jirnaa. Maayar Qiiro, kolba cajalada yar baad noo saaraysa annaga miya? Kolba filimo yar oon shaqaynayn ayuu kolba inoo saaraya, kolba idaacaddu doonu inoo geenaya, kolna wuxuu inagu tilmaamaya inagii cayayaan, marna wuxuu ina leeyahay inagu wada tartami mayno. War heedhe, filimada Hindiga ee fambarajka maayar Qiiro show aad iyo aad buu u badsaday, aad iyo aad ayuu u badsaday. War doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland natiijadeedii laguma dhawaaqin. Waxba ha isdhiibin, waxba ha alaacalin, waxba ha ooyin, xamil, xamil kulaylka, xamil adigaa doontaye, xamil shoolada Madaxweyne Muuse Bixi. Sow kamaad fogaan waaye. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka maayar Qiiro Cabdikariin Axmed Mooge uu ku ooyayo, quusna uu ka taagan yahay in Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo noqonayana uu og yaho, wuu isi sii dhiibay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Tartanka wuu dhammaaday, tirintii codadkaa bilaabantay, wanaag bay insha Allah ku dhammaanaysaa. Dalkeenna marka natiijada lagu dhawaan waa dhisanaynaa, waa horumarsanaynaa, dadkeennuna walaalay noqonayaan. Wixii hore waa la iska saamaxayaa, dalkaa la xasuusanayaa, dalkaa loo shaqaynayaa, dalkaa la horumarinayaa. Ilaahay idinkiina kii musharaxii soo baxaaba ka kaluu la walaalayahay, dalka la leeyahay, dalkana waa la wada leeyahay. Waynu wada dhisanaynaa, wada quruxsan, adduunkan la tartamaynaa, inagu wada tartami mayno wixii ma ka dambeeya.
Idinka arkaya waa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar Qiiro, oo durba isi sii dhiibay iyadoon doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland natiijadeeda aan lagu dhawaaqinba ayuu maayar Qiiro isi sii dhiibay. Wuxuu yihi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu soo baxo waanu la shaqaynaynaa, inagu wada tartami mayne, caalamkaaynu la tartamaynaa. Maayar Mooge, ma kolba macajalad yar baad noo saaraysaa oo qiiro yar baad kolba aad noo saaraysaa? Sawdigii dadkii ku doortay ee maalin dhan cadceedda kuu taagnaa aad ku tilmaantay cayayaan. Hadal yaanu kaa tegi, hadal Hadal yaanu kaa tegin, Maayar Qiiroy, mar dambe hadal waa kaa tegaye, ku dambe yaanu kaa tegin. Madaxweyne Muuse Bixi inuu mar labaad soo noqonayo shaki kama jiro. Maayarnimadaadaa yareed ka walaacsan tahayna waxaan odhan lahaa Madaxweyne Biixiba, war waxa wax u hadhayba waxa weeyaanba cayayaankane waa 2 sana u hadhee, 3 sano waa u dhammaatay, shantii sanee waa labada sano u hadhay u daay. Maayarnimada uu ku dul ooyey uu Madaxweyne Biixi hooyadii uu ka dul ooyey Cadar, Maama Cadar intuu ka dul ooyey, uu Madaxweyne Muuse Bixi ka dul ooyey markii Ciro yidhi doora dow tag Faysal Cali Waraabe dee doono ilaanuu Faysal ma yihiye, uu ooyey. Ninkii kale la tartamayay Solteelkan uu Madaxweyne Biixi uu ku yiri joog Solteelkay, bal ninkan ooyaya ee baroortayba aynu ka dhigna maayar. Sidiiba maayar looga dhigay. Intuu bartan ka cararay magaaladii Hargeysa ayaa waxuu munaafaqnimo iyo fataalnimo wuxuu la doontay yaa Boorama. Boorama ayuu la doontay. Wuxuu yidhi ninka aniga cadow ii yaqaana, idinkana muxuu idin yaqaana? Waa fataalnimo weeyaan. Inuu waslad xaaraana yahay Maayir Mooga wuxuu ku caddeeyey Boorama ku caddeeyey. Wallahi la kala xishoonayn, war run baa la isku sheegaya, la kala xishoon maayo. Haddii marka hore la kala xishoon waayo oo annagii maalinta dhan cadceedda aan u taagnayn uu nagu tilmaamay cayayaan, de haddii uu lacala ay dhacdo inuu soo baxo Cabdiraxmaan Cirala, de cashuur ciduu ka qaadaya Maayir Mooge ha ka qaado. Waa kaas, waa daamaha iyagiibaa wada gudaafada laami noomuu dhisin, shaqadiisii buu garan waayay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.